Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale lamaan ooyin maanta dhana horta ooynaaye. Inta badan qalbiga ayaad ka ooyeysaa. Lamaan ooyin warqadan aan lacagta ku bixinayo oo meeshan ii taalo. Tan waxaan ku bixinayaa waa lacag yar oo 109 yuuro ah. Ayada uma oynayo 109 yuuro oo horteeda waxaa bixiyay 600 oo yuuro oo ishtiraafo oo ilmahayga maxkamadda iiga timaaday. Laakiin waxaan la ooyay 2017-kii August waxaan jiifay isbitaal. Waa markii sokorta igu soo booday oo sokorta igu dhacday. Ilmaha wax laiga qaaday 2016-kii oo waxa laiga qaaday Cabdixaafid iyo Cabdishakuur. Cabdishakuur iyo Cabdixaafid iyo Cabdishakuur 2016-kii bishii toddobaad toddobadeeda laiga qaaday. Lacagta ishtiraafada oo maanta 109-ka euro la iisoo dirayna waxay Soomaali Maxamed eeto biliis an biliis Ilaahay baa idinku dhaashay sii share garay oo la garay oo subscribe sameeya. 2017-kii bishii sideedaad 28-deedii waxaan jiifay isbitaalka akahaa. Waxaa gurigayga yimaadeen boostooyin maxkamaddu soo dirsatay oo lacag ah oo ilmaha ah. 600 oo yuuray ahayd. 600 oo yuuro 20 20 yuuro loo bixinaayay. 20 20-kii u bixiyey, ayagaa soo dirsadeen, ayagaa keensadeen, 20 20-kii u bixinaaya. Lacagtaas way iga dhamaatay. Marka 20 20 saa ugu bixinaya way dhamaatay. 8 yuuro oo waxay dhaheen warqadda aan ku qornay baa hartay. 8 yuuro hadda waxay tagtay 109 yuuro isku bedeshay. Laakiin way nabeen. Waxaan la ooyay waa nabka. Sababta waxay dhaheen 2017-kii, 2016-kii bishii toddobaad toddobadeeda ilmaha iga qaadeen. Waxay dhaheen 2012-kii waxaan u dirnay si ilmaheeda ugu soo noqdaan oo been cad ah. Waxaan u dirnay psychologist, may aadinin. Waxaan u dirnay iskuul, iskuulkina may aadin. Waxaan u dirnay shaqo, shaqana may aadin. Gurina ma haysan. Gurigayga Meerstrasse 111 ku yaalo 2014-kii Cabdixaafid markuu dhashay sidii aan u degay waxaan kasoo guuray 2018-ka Nofembar 29-keedii. 2014-kii saan u degay waxaan kasoo guuray 2018-ka Nofembar 29-keedii. Beenta adduunka socialku igu hayaan ee maxkamadda warqada igu soo dirayso ee maxkamadda iga yaalo. Maanta ballanaa lahaa waa baxay. Ma rabo gabadhaas inaan sheego aan u tegay. Waa gabar aan aada u jeclahay, waana dad i caawiyaan, waa hay'ado i caawiyaan. Ma doona hay'adaas inaan sheego ama magacaabo. Gabadhii warqadii 109-ka yur u taalay aan u tegay, waxaan ku idhi lacagtaan ma bixiyaa mise maxkamadda baa la igala hadla? Waxay tiri lacagta ma fahansani. Aniga xataa waxaan dhahay reasonka aan lacagta ku bixinayo ma fahansani, maxay tahay lacagta aan bixinayo? Adigu meelay wacwacday, telefoonay wacwacday, waxbay wacwacday. Waxaa lasoo siiyey code ay ku akhrinayso recordingkayga, recordingka maxkamadda iga yaalo. Ilaa waxaan recording waayo, waa record garaysan yihiin, wax walba waa qoran yihiin. Maanta waxaan aan sheegayo waa qoran yihiin. Gabadhii waxay gashay kiiskaygii, anigana kursigaan ku fadhiyaa, iyada intay fadhida, aniga intaan fadhiya, aniga iyada bisaanayo. Marka hore laba gabdhood la shaqeynaya aa ka caawiyeen oo meel la wacwaceen. Kabacdi koodka la siiyey, koodkay ku akhrisa. Koodka hadday macluumaadkayga gashay, horta waa gabar wanaagsan oo ma doona magaceeda inaan sheego. Markastana waxba ii faa'iideysa, khayr laha siiya, Ilaahina ha soo hanuuniyo. Waa gabar caddaan iyaduba, laakiin caddaanka qof fiican iyo qof xun buu ku jiraa.
Iyadoo caddaan le, inkastoo iyadoo ajaanib ay tahay, haddana iyadoo caddaan leeyahay, qofna kula xanuunsanaya, dhibaato kula dareemaya, qofna dhibkaagu dheeftiisa uu yahay oo lacagtiisa bis uu ilaashanaya, uusan adiga hooyanimo kuu tixgelinayn, uusan adiga aqoon macruufo ah. Ileen dadku markay isdhex galaan, isla shaqeeyaan, hay'adaha markaa la shaqaysid oo dhex geshid oo ay ku caawinayaan, qofna macruufu kuu tixgelinaya maadaama istaqaanaan, qofna macruufay waxba ma eegaayo. Marka anaa u eegayo macruufadeeda, aniga eeda aan nahay waqti ay la shaqaynaysay, iyo anoo u eegayo inay qof qalbi wanaagsan tahay oo ayadaba ajaanib ay tahay, waddanka waxba aysan ka qaban karin, anigana aan ajaanib ahay darteed. Gabadha kiiskaygii bay gashay, warqadaygii bay fiirisay, waxaygii akhrisay. Been cad oo meeshaan taalo, 2019-kii August aa ka hayaan jiife, waa waqtiga sokorta igu soo booda, sokorta igu dhacday. Iskuul socialka ayaga ma diraan. War intee ku aragteen socialka ilmaha qaato iskuul diraayo? War xasbunallah wa nicmal wakiil, wax lala yaabo weye. Social school ma diro. Hadday dheheen psychologistaan dirnay, psychologista ayaga diraan wuu jiraa, waana aaday, alxamdulilah. Guri ma haysanin 2018-kii, maana guri haysanin 2017-kii, maana guri haysan. Maskaxda mayla yihiin interfaceka gurigayga isiiyeen aan deganaa labadii ku. Cabdi wuu joogaa, wiilka Soomaaliga interface ka shaqeeyo. Interfacekana warqadahayga way yaalaan, anigana dukumentiga gurigayga wuu yaalaa. Laakiin beentii la rabaa la qorana ma oo gurigayga aniga wuxuu dhammaaday 2018-kii, anoo aakahaa ku jiro oo xanuunsan oo beerka ka xanuunsan oo muddo 4 bilood isbitaalka jiifa gurigayga dhammaaday. Kabacdina waxaan ku khasbanaaday cusboonaysiintii. Waxaa la yidhi guriga la cusboonaysiin waa la dhisayaa, hadda lama cusboonaysiin karo. Waxaan ku khasbanaaday inaan ka guuro, laakiin waxaan ka guuray 29-ka Nofembar, 3 sano ka hor. 3 sano waxay ii buuxsantay maalinkii shalay ahaa aan gurigaas 3 sano kasii maqanayo. Sanad iyo bar kamida waxaan deganaa xaafadda 18aad oo guri la-aan maan ahayn. Sanad iyo bar hadda bishii shanaad 2020-kii, bishii shanaad 29-keedna gurigan hadda aan deganahay ayaan soo dhex degay. Ka waran guriga maanta anoo degan haddii la idhaho guri ma i haysanin, gurigaan u dirna gurina ma i haysanin. Ilaahooda xaqsooraa. Waa soo ilin dhamaystay maanta. Tiish ayu tiish, waxaana dhin tiishish baa buuxo, waxaana dhin tiishish baa buuxo. Ilin iyo oohin anigoo iisoo dhamaatay, calool xumana oo iisoo dhamaatay, laakiin waxaa la ooyay waxaa waye nabka beenta eh. 109-kan yuurana oo hadda ishtiraafada ahoo maxkamadda iisoo dirtay, maxkamadda iyadoo iska ka ishtiraafaysaa oo ilmahayga madaxiisa ahna, ilmahayga madaxooda ahna waan waayey. Saddexdii wiiloo ka qaalisanaa dad iyo duunyaba, saddexdaas wiil baan haystaa maanta. Carruurteeda kale Afrikay jiraan. Maal iyo xoolo iyo hanti adduun ayagaan ka haystay, ayagana waan waayey. Maadaama ayagana aan waayey, 120, 109 yuuro waa iska bixinayaa. 15-ka bishaan dirayaa. 600-da ka horeysana waan diray. Laakiin waxaan la gubtay in la xanuustay ee qalbiga iga xanuunay ee oohinta iga keenay ee ciilka iga keenay nabka. Xaggee ku aragtay qof isbitaal jiifo oo sonkor qabo oo isbitaalka dhexdiisa yaalo oo lasoo ishtiraafeeyo oo gurigiisa ishtiraaf uga soo hormarto? Wayba iiga soo hormartay, 600 oo yuuro ishtiraafaa guri iga soo hormartay, waa bixiyey. Okay, akiyaa laga heli karaa caddeymahaas isbitaalka akaha way yaalaan cadeymahayga. Aniga laftirkayga haddaan dukumentiyadayda, boorsooyin dhan ay ku jiraan dukumentiyadayda, aan dib ugu noqdo, dukumentiyadaydi yaa yaallo. Socialka ama ema alifka ma diraan iskuul ayagu. Inta iskuul dhegta kaasoo qabtaa iskuulkuma diraan, iskuulkaasa kuu dirna aad kuma dhahayaan.
Gabadha amar umay qabinin in ay isiiso warqadahaas. Waa ka codsaday, waxaan ku dhahay isii warqadahaas, isii, waa u baahanahay, isii liistigayga waxa madoowa la geliya isii. Laakiin way ii diiday, sababta awood badan male ayad, waa shaqaale, shaqadeeday ku waayeysaa, laakiin way ii akhrisay. Aad baa idiin salaamayaa, ma sii hadli karo, dhuunta i xanuunaayo, madaxa i xanuunaayo, wadnaha i xanuunaayo. Please iisii share gareeya, ila gareeya. Wax kasta oo lacagaha soo dirsadaan, wax kasta oo ishtiraafo korkayga ku dhacdo, ilmahayga madaxiisa iigu dhacaysaa. Ilaahay baana isiiyey oo iga beeray. Inay tan igu dhacdana Ilaahay baa ii qoray, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay. Inay owlaadeeda intaa maqnaatana waan ku faraxsanahay. Ilaa xalay aan kurboonayay, ilaa xalay qalbiga i xanuunaya. Aniga marka waxay igu dhacayaan qalbigayga ii sheego, wallaahi ilaa xalay wejigayga inta ka go'da waa dareemi kartaan inaana wax cunin oo cabbin oo seexanin oo hurdo igu filan helin. Suma wallaahi inaan xalay ilaa xalay cunto igu filan aana cunin, aanan seexan, aanan nasanin. Iisoo duceeya dhammaantiin. Inaan ooyo uguma talagelinin, mana ooynaayo, laakiin ilinta markaad hooyo tahay oo wixii aad dhashay lagugu gumaysanayo, qalbigii ayaan celin karin. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay luuqadaha qalaad baray waxaan ka codsanayaa beentan sooshalku iga sheegayo iyo waxaan aniga aan idiin soo gudbinayo, feelingkayga aan idiin soo gudbinayo, in aad u soo qortaan oo kommentiyada ugu soo qortaan dhibaatada aniga laygu haayo iyo nabka aniga igu haayaan iyo ilmahayga iga qaateen iyo ishtiraafadan ay markasta isoo saarayaan iyo dhibaatadan ay markasta ii geysanayaan. Waa ogahay maadkayga maaha, calaashaan waddankayga maaha. Aad baa idiin salaamaya, intaas ka badan ma hadli karo. Haddii aan hadlana hadalka waa is aqaanaa, dabeecaddeeda way kulusha, hadalka meel xun iga gelayaa. Hadalka meel xun iga gelaa haddii aan sii hadhadlo. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya, iisoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin wada jecla, aadna waa idin salaamaya. Sii share garay, sii like garay, subscribe waa dhankiina. Saddexdayda wiil ee dhibaatadan oo dhan korkooda iigu dhacayso oo aysan igu filnayn xataa aragti la i tusaayo, iisoo duceeya. Naagtii maalinka ugu dambeysay aan u tegay een dacwada ugu tegay waxay tiri nabarka marka la xoqo, la xoqo nabarka meeshuu kaaga yaalo. Waxaan ku yidhi meel heblaayo haddaan tago nabarkaygay xoqaysaa. Markaasay igu tiri nabarka marka la xoqo, la xoqo, la xoqo, xanuunka wuu la qabsanayaa. Way ogyihiin markay dhib idhibaan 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 inaan xanuunka la qabsaday. Thank you aan leeyahay iyakana, xanuunka waa la qabsaday aniga.